Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, ayaa hadal kooban ka jeediyey kulan ay saaka ugu yeedheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa halkan fadhiya guddidii joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhigan golihii inta uu maqan yahay sii shaqaysa, wixii golahu u shaqayn lahaana sii diyaarisa, ayaa kuu yeedhay si ay kaaga waraysto hawsha aad adigu qaranka u hayso, iyaguna ay xogtaada u gudbiyaan oo goloweynaha ugu gudbiyaan ayay kuugu yeedheen. Kusoo dhawow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa sheegay inay muuqbaahiyayaal ku shaqaynaya tamarta cadceedda ay geeyeen 14 dugsi oo kuwa dowladda ah, islamarkaana ku yaala goobaha miyiga ah. Waxaanu tilmaamay inay wax ka baran doonaan ardayda iyo macallimiinta deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in hadda gacanta lagu hayo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka, kaasi oo uu sheegay inay wax badan ka tari doonto tayada waxbarasho ee dalka. Wasiirku isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalin dhoweyta waxaa arkayseen oo kale dhulkaa miyiga ee macallimiintu ku yartay, waxaanu soo iibinay shaashad TV-ga leeg ama ka yar weyn oo qoraxda ku shaqaysa. Marka flash ay ku jiraan casharadaa la duubay baa la gelinayaa. Dabeetana macallinku hadduu macallinkii maqan yahay iyo haddaanu, mararka qaarkood baa macallinku macallin waxaa laga yaaba grade 6 ka baxay inuu u dhigo qaar dee aan dabeetana tacliintiisuba ay xadidantahay, si macallinka iyo ardayguba wax uga bartaan. Marka dhulka miyiga baan ku rakibina iyagana tijaab ahaan. Waan u malinaya inaad maalin dhowta arkayseen 14 iskuul oo miyiyaan ku tijaabinay, midba fasal qura lagu xidhay. Marka waxaa la doonayaa in la isku qiyaaso 14-kaa lagu xidhay iyo 14 kale oo ku dhow, faraq ma u dhexeeya waxbarashadoodii marka imtixaanka la qaado, attendancekoodii ama ka qaybgalkoodii faraq ma u dhexeeyey, drop outka iyo looxtuurka kuwan iyo kuwan faraq ma u dhexeeya? Kaas iyo sidaa waa lagu xallin karaa, si kalena waa lagu xallin karaayo. Dee haddii la yidhaahdo maaragtay hardship allowance miisaaniyadda ha lagu daro oo dabeetana ha kuwa miyiga ha la siiyo iyo kuwa xeebaha meelaha kulul jooga iyaguna, haddii la yidhaahdo dee hardship allowance ha loogu daro, waanu codsannay, ma aqaan in la aqbali doono iyo kale. Dee haynteenuna wayna xadidaysaa. Marka kolley dee nagama badhna taasi oo waa nagaa intaasoo xal baan runtii baanu keennay oo hadda socda. Tablet baanu curinay, aanu ku duubnay casharadii oo markii aan ugu talagalay beri coronaviruska oo cadceedda ku shaqaynaya bahalkan oo kalea, inkastoo miyiga ugu talagalay, laakiin magaaladana waxaa la yidhi si loogu kala yareeyo xitaa casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad oo maado maado oo cashar cashara ayaanu kan ku duubno cadceedda ku shaqaynaya. Markaa si loogu kala yareeyo oo markaa 2000 oo xabaanu si tijaaba u soo iibsanay, hadduu hir galo iyo raadiyoyaa iyaguna la socda 5000 oo raadiyo, laakiin kan maqal iyo muuqaalkaaba fiican oo xitaa lagu sharaxayo afka suuldhabaalahee sign language-ka loogu talagalay qofka maqalkiisu xadidan yahay. Marka dee taa laftigeeda waanu kula dadaalaynaa intii awooddayada ah, kolba waynu hirgelinaa. Laakiin waxaa jirta oo soo socda kole berina aad maqli doontaan, iskuullada waxaa laga qaadaa masalan kuwa dowladda laftigooda lacag yaroo kuwa primaryga aan badnayn oo 30,000 iyo meelahaas, laakiin kuwa secondary-ga dee lacag $10, $12 meelaha u dhigmaysa, oo tirada marka la isku dhufto ardayda secondary-gaasi hayo iyo markaad isku qiimaysan noqonaysa lacag fiican oo macallimiintana wax tari karta, iskuulkana wax tari karta. Marka imika sanduuqan aanu samaynay waxaa noogu jirta dee horta xeerdejintana waanu soo marin doonaaye oo idinka laftigiinu aa nala ogaataan, not iskuulladaasoo qura maaha, iskuulka ay dowladdu leedahay ee dhismihii dowladdu leedahay ee dayactirka ay dowladdu samayso ee macallimiinta ay dowladdu mushahar siiso, lacagta uu ardayda ka qaadayaa waa inay laba mid noqoto: ama waa inay wasaaradda maaliyadda ku dhacdo oo cashuuraha berriga noqoto, ama waa in sanduuq qaabkaan imika doonayno kaasa. Optionsku waa kuwa soo socda: ama sanduuq iskuulku leeyahay intoo lagu shubo, guddiga waalidiinta iyo iskuulka go'aan ka wada gaadho, macallimiinta lacag fiican laga siiyo, dayactirkana uu ka qayb qaato, ama free laga dhigo oo tayadu siday doonta ha inoo noqotee carruurteena dayarta si ay iskuul u wada gasho dee free inoo noqdo.
Kaa dhexe baanu isleenahay ayaanu ku tijaabin doonaa, laakiin dee halkaana waxbaa ka jira. Ta kale waxa weeye, jaamacadaheennu waxay u qaabilsan yihiin waxyaabaha la doonayo runtii inay gogolayaasha xeerdejintu laftigoodu eegaan. Waxaa ka mid ah jaamacadahaynu leenahay, sagaal jaamacadood baa jiro public ah oo dhismahay ku jiraan dhismo dowladdu leedahay, dhisme maaragtay dhismihiisa mar kasta miisaaniyadda waxay ugu jiraan. Marka waa inaanay jaamacadda iyo ta private-ka ee gaar loo meel gashaday, waa inaanay ardayda isku si ula dhaqmin. Waxyaabahayn doonayna inaynu hirgelinay sanadkii dhowtaan aad maqlayseen in aanu ka shaqaynay, inkastoo dee markas tallaabo kastoo la qaadaa ay kolley yeelanayso dee dhibkeeda. Ugu yaraan ama waa inay ka jabnaadaan ama waa in tiro ardaya lagu xukumo, la idhaha tiradaa ardayda ah sanadkii hore oo kale waxaanu ku heshiinay 10% inay bixiyaan, bilaash ku bixiyaan kuwa public, kuwa privatekana ay 5% ku bixiyaan, oo weliba aanu ciddii doono siinine qaab loo waxaan u samaynay score 0 to 100na arday walba lagu qiimeynayo, oo aanu mudnaanta siinay ardayda dugsi sare kaga soo baxda meel aan jaamacad lahayn ee baranaya waxyaabaha inaga inoo muhiimka ah, iskuulkii maruu ka soo baxaynaya maaragtay darajo sare ku baasay, danyarna ah ama agoon ama rajayna ah. Marka runtii dee halkaa hawl weyn baa inooga taalla, laakiin taa mushaharka intii aanu dadaali karin waanu dadaalnay, gundho dheeraadana runtii waa loo qoray, inkasta inay dee wax ku filan ahayn.